Iigu wacda maxay tahay? Ani waa ogtahay walaalkii inuu kulul yahay, anoo meel taagan inaan ogoleen. Marka adoo iisoo kokoobaa muhiimadda igala hadal.
Aniga waxa u baahanahay ayaa waxay tahay in aad ii soo dhawaatid oo aad kasbado aan rabaa.
Aniga?
Haa, adiga.
Oo daacaday kaa tahayba?
Weliba aadoo weyn. Weliba waxaa rabaa meel sareysa inaan ku geeyo.
Cabdiqaadir, haye.
Saare.
Ii waran.
Xaaladaada?
Fiicane.
Caafimaadka?
Maxaa meesha igu balamisay?
Meel kale kugu balmi oo munaasab eh aab garana waayey.
Ha ha ha.
Waa sabab meeshaan kugu balmiyey.
Cabdiqaadir, oo dhibka ugu badanaa iigu wacda maxay tahay? Ani waa ogtahay walaalkii inuu kulul yahay, anoo meel taagan inaan ogoleen. Marka adoo iisoo kokoobaa muhiimadda igala hadal.
Saaro, dhib dhacay kow dheh.
Haye.
Walaalka hadduu kulul yahayna wax bay maana iska caadi.
Haye.
Wax walba maxaa leeyahay mugsoon tahay.
Haa.
Muhiimadda kuu wacayna anaa kuu sheegi doono.
Haye, ii sheeg.
Adi laakiin fursad yar isii oo qurux badan.
Haye.
Waqtina oo baahanahay. Ma fahan?
Si fiican.
Deg deg kugu jirana yaree, cabsidana iska saar.
Cabdiqaadir, oo i dhegeyso. Xaaladda aan ku jirno xaalad jaanis la isku siin karaa ama xaalad waqti badan lagu qaadan kara ma ahan. Ani walaalkii Saaruq uu sheegay xaaladiisa waa ogtaa, wuu kulul yahay, wuuna jiifaa, waqti kastana wuu soo kici karaa, ma fahamtay? Anoo meeshaan taagan haddoo iigu soo kacana oo dhibaato kale waaye. Adoo muhiimadda ka hadlaayo hadalkan iisoo kookoowa. Ani waa ogtaa inaa jaanis badan helin, inaa wax badan taagnayn karin, xaaladii dhan waa la socotaa, soo maahan? Soomaali hore u dhahda hadalka lamana badiyo lamana bi'iyo. Marka adoo mahadsan hadalka isoo gogoob inta nuxurka leh oo muhiimadda aan igala hadal.
Saaro, dad waa widanahay, ma fahanti?
Aa.
Hadda waxa kugu wacay malaayacni ma ahan.
Waa ogahay.
Waa wax muhiimadeeda ah.
Aa.
Adna muhiimad ku noqon doonto muhiimadda kusoo kooba marka. Aniga waxa u baahanahay ayaa waxay tahay in aad ii soo dhawaatid oo aad kasbado aan rabaa.
Aniga?
Haa, adiga.
Oo daacaday kaa tahayba?
Weliba aadoo weyn. Weliba waxaa rabaa meel sareysa inaan ku geeyo. Marka ma dhici kartaa midaas?
Cabdiqaadir, hadalka aa ku hadlayso waxaa u malaynaya inaadan kasoo fikirin oo aadan kasoo fiirsanin, sababtoo ani xaaladaha ku suganahay dhammaantood waa ogtaa, waana ka warhaysaa. Inaad fursado badan isii doontidna waa rajeynaa. Deg deg go'aan kuma qaadan karo waqtigan hadda inta aad taaganahayna haye kuma ii kari.
Haa, dabcan fursad ku siinayaa, weliba aadoo weyn, si fiican ugu soo fikir. Laakiin waxaan rajaynayaa arrinteena inaad si qurux badan aa u soo fikiri doontid adigoo ku qanacsan. Anaa ku sugayaa, fursadana ku siinaya, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad kusoo fikirtid, fikirkaadana u ahaado mid aniga qanciyo, aadna ku qancin doono.
Okay, maxumo taas go'aankeedana anaa iskale inaan kusoo qancin aan kusoo qancin bis, laakiin waxaa kaa codsanaya inta jawaabta aa kaa siinaya inaa isugtid ooday dhararsanin, sababtoo ani waxaa qof wax barato oo walaalkeedana muhiimada uu saaro oo yacni inta awooddiisa inta badan inay saaran tahay.